أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa ka mida duruusta aynu ka baranayno Ramadaanta xifdu lbasar, in la ilaashado aragga. Ixfad basaraka, Ramadaanu yurabbiina calaa xifdi albasar. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu helayo hamaradii iyo faa'iidadii soonka sawmu lbasari can annadari ila alxaraam, in araggu ama indhuhu ay ka soomaan inay wixii xaaraana, wixii xun ay arkaan. Ilaalinta aragga la ilaaliyaa waa hamaratun cadiimatun min hamaraati sawm, waa midho ama faa'iido weyn oo ka mid ah midhaha iyo faa'iidooyinka soonka laga helayo. Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam guurka uu kaga hadlayey waa kii yidhi: qofkii awoodi kara guurka ha guursado, fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Qofka aan guurka awoodahayni ha sooma buu yidhi, soonkaasaa dhufaan u noqonayaa. Waxaa la yidhaahdaa alcaynu mir'aatu lqalbi, ishu waa muraayadii qalbiga. Qofku haddii indhihiisa uu sii daayo wax walba uu ku daawado, markiiba waxa uu daawaday kamaradoo kaley ka dhigan yihiin, indhihii qalbiga ayay u gudbinayaan. Waxaa la yidhaahdaa kolkaa adaru shayin cala alqalbi irsaalu lbasar. Shayga ugu dhibaatada badan qalbigu waxa weeyaan qofku indhihiisa inuu sii daayo wax walba uu ku daawado. Hadalkii Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhumaana wuxuu ahaa: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka. Kolka aada soonto maqalkaagu ha soomo, araggaaguna ha soomo. Addoonka waa la weydiinayaa araggiisii iyo indhihiisii sida loo weydiinaya qalbigiisa iyo maqalkiisaba. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka waa inaad jawaabtii aada diyaarsataa. Waxaa faa'iidaya qofkii indhihiisa ku eegay wixii Ilaahay raalli ka yahay uun, dabadeedna indhihiisii ay u makhraati fureen yowma addiin. Waxaa khasaaray oo hooggii ugu weynaa uu ku dhacay qofka indhihiisa ku eegay wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, indhihiisiina ay ku makhraati fureen yowma addiin. Araggu waa nicmo weyn oo ka mida nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo. Waxaa Ilaahay yidhi: alam najcal lahu caynayn, insaankii miyaanaan u yeelin laba indhood oo uu wax ku arko, wax ku kala garto, aayaadkii kownigahaa iyo kuwii tansiiligahaaba uu ku arko, wixii uu u baahan yahay oo dhan uu ku arko, ashyaadii uu ku kala saaro. Waxa weeyaan faa'iidooyin badan bay indhihii leeyihiin. Walidaalika qofka xagga laxaadka indhaha laga imtixaamo ee araggii laga qaado ee sabra ee Ilaahay ajar ku weydiista, ajar weyn baa Ilaahay uu ku siinayaa. Waxa Ilaahay yidhi: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi, markaan addoonkayga labada uu jecel yahay ku imtixaamo, waa labada indhood ee aan ka qaado laxaadka aragga, uma sabara, dabadeedna uu sabro, cawadtuhu ljanna, waxaan ugu beddelayaa janno. Markaa laxaadka waa kuwa ugu qaalisan indhuhu. Qofkii araggaa waaye ayuunbaana ogaanayaa. Haddaba qofku inuu indhihiisa xaaraanta iyo xumaanta uu ka laabaa waa mahadnaq qofku nicmada indhaha Ilaahay siiyey uu ka mahad celiyey. Qofkuna nicmada hadduu ka mahad celin waayo, ama nicmadaa lafteeda ayaa lagu ciqaabaa, lagu cadaabaa.
ama waa laga qaadaaba. Hadduuse laakiin ku mahad celiyo nicmada, waa loo sii siyaadiyaa. Lain shakartum la asiidannakum. Markaad aragto indhoolaha iyo laxaadka weyn ee ka maqan sida uu u cadilan yahay, markaasaad aad u arkaysaa nicmada weyn ee aada haysato. Markaasaa la doonayaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, xumaan iyo macaasi aanad indhahaaga u adeegsanin. Haddii araggaaga aad ilaashato iyo laxaadkaaga oo xumaanta iyo xaaraanta aad ka ilaashato, Ilaahayna wuu kuu ilaalinayaa. In indhaha la ilaashado ama aragga uu qofku ilaashado, xaaraanta uu ka ilaashadaa, waa min sifaati ahli liimaan. Dadka ahluliimaanka waa tilmaamahooda. Mu'miniintii waxaa Ilaahay ku yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nebigii baa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta, indhihiinna laabta, xaaraanta iyo xumaanta ka laabta. Haddana dumarkiina si gaara iyana loola hadlay. Aayadda ku xigta: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Iyana sidaas oo kalea la amray inay indhahooda laabtaan. Keliya qofka wuxun baan dembi ka raacahayn nadarulfaj'a, marka koowaad ee ishu ay kaga dhacdo xumaanta ee aanu u qasdiyin, qofka dembi ka raaci maayo, laakiin waa inaanu ku celinuun. Oo Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu waxaa rasuulku ku yidhi: Cali ow, laa tutbici nadrata nadra, aragtida hore ee kadiska ee indhuhu kaaga dhacaan xumaanta mid labaad ha ka dabageynin, fa inna laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Taa horuunbaad leedahay oo aan laguu qorahayn dembigeeda iyo ciqaabkeeda, laakiin ta dambe ma lihid. Haddii aad mar labaad ku celiso, dee waad u badheedhay taa dambe. Marka maxaa la doonayaa? Qofkii mu'minka ahaa indhihiisa inuu xaaraanta inuu ku daawado uu ka ilaashado, oo raggu inay dumarkii ajnebiga ka ahaa ay ku daawadaan inay ka ilaashadaan, dumarkuna sidaas leeg raggii ka ajnebiga ahaa inay ku daawadaan indhahoodii inay ka ilaashadaan, rag iyo dumarba xaaraanta iyo xumaanta ay ka ilaashadaan. Shaashadaha ama moobelada ha ahaadaan ama kombyuutarada ama tiifiyada la daawanayee fuxshiga, qaawanaanta, xumaanta lasoo dhigayo, waxaasoo dhan indhahooda waa inay ka ilaashadaan. Xataa wixii aan faa'iida kuu lahayn indhahaaga waa inaad ka ilaashataa. Waxaa ka mida waxyaabaha kugu saacidaya indhahaaga inaad ilaashato istixdaaru alcabdi iطilaaca Allaahi calayhi wa ixaadatahu bih. Addoonku mar walba inuu soo xaadirsado oo qalbiga uu ku hayo in Ilaahay uu daalacanayo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaa Ilaahay ogyey isha khiyaamada samaynaysa markaad hoosta ka jalleecayso xaaraantii, dumarkaa ajaaniba waxaan laguu oggolayn, dadkii kalena aad iska eegaysaad is leedahay iyay ku dareemin inaad daawanayso xumaanta, moobilkii oo kale adoo xumaan iyo fuxshi ka daawanaya, markay dadku kuu yimaadaanna aad iska baabiso ama wax kale aad geysanayso, ee dadkanuuna aad iska eegayso, Ilaahay wuu ogiyey ishaa khiyaamada samaynaysa. Waxyaabaha kugu saacidaya waxaa ka mid a indhahaaga inaad ilaashato inuu addoonku xusuusnaado in indhihiisaasi inay ku makhraati furayaan maalinta qiyaame. Afkanaa la xidhayaa, qidhim laga siinayaa qiyaamaha, dabadeedna jawaarixdii kale, indhihii iyo dhegihii iyo jidhkaagii iyo wixii oo dhan ayaa kugu makhraati furaya. Indhihii xumaanta aad ku daawanaysay baa odhanaya: Ilaahayow, xumaantaasuu igu daawan jiray. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxyaabaha ku saacidaya qofka waxaa ka mid a inuu ilaashado indhihiisa oo xumaanta uu ka laabto, inuu ogaado faa'iidada weyn ee ku jirta qofku indhihiisa xumaanta inuu ka ilaashado. Qalbigiisiibaa farxad helaya, raaxo helaya iyo wanaag iyo deganaansho, nuur buu qalbigiisii helayaa. Walidaalika aayadaha Ilaahay amarka uu mu'miniinta ku siiyey indhaha inay laabtaan, waxaa ka dambaysa aayaddii nuurka ka hadlaysay.
Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Macnii waxaa la tilmaamayaa nuurka qofka mu'minkaa qalbigiisa ku jira iyo tusaalihiisa. Markuu xumaanta ka ilaaliyo qofka mu'minka ahi indhihiisa, qalbigiisiina uu nuurayaa. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey inaynu Ilaahay ka magan galno sharka aragga, oo saxaabi la odhan jiray Shakal ibnu Xumayd radia allaahu canhu ayaa rasuulka ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysto, Ilaahay aan ku magan galo." Rasuulku ducadanuu baray. Waxaad tidhaahdaa buu ku yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min shari samci", Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa sharka maqalkayga, wa min shari basari, sharka araggayga, wa min shari lisaani, sharka carabkayga. Waa duca aada u qiimo badan oo u baahan inaynu ku ducaysanno, Ilaahay aynu ku magan galno, waayo wakhtigan fitanka ayaa aada u badan. Aaladahan iyo adawaadkan ee meel walba yaalla ee sababaya wax badan oo muxarama indhahaagaasi inay ku dhacaan, dabadeedna qalbigaagii uu xanuunsado, iimaankaagii uu daciifo, diintaadii ay kaa kharibanto, wax badan oo caynkaas ayaa jira. Marka waxaynu u baahannahay in ducooyinka aynu ku ducaysanno, indheheennana aynu ilaashanno. Ramadaantii markaa waxay u timi si uu qofku casharkaa uga barto xifdulbasar, araggiisa iyo indhihiisa xumaanta uga ilaashado, soonkiisii dabadeedna uu ilaashado, Ramadaan kadibna casharkaasi uu anfaco, uu ku dhaqmo. Allahuma axfad calayna absaarana falaa nubsiru ilaa bik. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaari ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatiimaha wa khayra acmaarina awaakhiraha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih ya arxama alraaximiin. Allahuma agithna gaythan mugiitha, allahuma agithna gaythan mugiitha. Allahuma ajcalna mubaarakiina aynama kunna, allahuma ajcalna mubaarakiina aynama kunna ya arxama alraaximiin. Allahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.